Ururka Haweenka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SWJO ayaa tababar u qabatay agaasimayaasha xarumaha warbaahinta Jubbaland iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Tababarkan oo socon doono muddo hal maalin ah ayaa waxaa lagu lafagurayay xaqdhowrka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha telefishinka, raadiyaha dowladda Jubbaland, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland iyo gudoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland Khadar Iimaan Dhaqane iyo gudoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland Najmo Cismaan Yuusuf ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha warbaahinta Jubbaland in ay sare u qaadaan xirfadda gabdhaha wariyaasha ah.
Kulankani waa kulan muhiim ah, maadaama 4 sano kadib maantay wax la iska weydiinayo qodobadii ay saxiixeen agaasimayaasha guud ahaan xarumaha ku yaala guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo diiradda lagu saarayay siday xaq u heli lahaayeen ama xuquuqdooda ay loogu soo dhicin lahaa gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Barnaamijkan markii ugu horeysay oo SWJO ee Kismaayo ka qabanaysay oo ah baaqa xaqdhowrka saxafiyiinta hablaha Jubbaland, waa ii sharaf markaas inaan qayb ka ahaa, maantana aan gunaanadkiisa goobjoog ka ahay. Wax badan iyo waayo badanna aan xogtooda hayo gabdhaha iyo doorka warbaahinta iyo xuquuqiyaadka ay ku leeyihiin warbaahinta.
Leyla Cismaan Maxamuud oo ah xoghayaha guud ee ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJO ayaa ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay tababarka wacyigelinta xaqdhowrka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Markaan ujeedka tababarka usoo laabto ama kulankeena maanta, ma aha tababar laakiin waa discussion. Wuxuu ku saabsan yahay baaqa xaqdhoorka ee gabdhaha saxafiyiinta. Baaqaani wuxuu soo bilowday 2018-kii, dhammaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayuu ka socday. Runtii Kismaayo waxay ka mid ahayd meelaha heshiiskaasi baaqa xaqdhoorka uu ka dhaqan galay. Waxaa jira in dhammaan agaasimayaasha ka howlgala magaalada Kismaayo heshiiska baaqa xaqdhoorka SWJO ay kala fariisatay oo kala hadashay sida gabdhaha lagu horumari karo. Ujeedka baaqan wuxuu ahaa doorka gabdhaha warbaahinta ee ku leeyihiin.
Agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ee kasoo qayb galay kulankan xaqdhowrka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin gabdhaha suxufiyiinta ah.
Xeerkan ama mabaadi'dan baaqa xaqdhowrka ee gabdhaha Soomaaliyeed ama suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gabdhaha ah, waan marar hore aan kasoo qayb galnay, heshiis waana saxiixnay, wax badana nooga qabsoomay. Baaqan horta dhammaantii waan inta badan wuxuu ku salaysan yahay wax diinteenna waafaqsan.
Waan soo dhaweynayaa, waxaana ku baraarujinayaa SWJ howlahan ay qabanayaan in ay yihiin howlo loo baahan yahay in dumarkeena mar walba diinta Islaamka waa lagu sareysiiyey dumarka mar walbana ma ahan dad la liidayo.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo looga hadlayo mid ka mid ah qodobada aniga cidina ii diran aan weligay ka doodi jiray, oo ahayd in gabdhuhu ay xuquuq helaan. Anu waxaan ahay dadka inta badan taageera in si gaara gabdhaha loo ogaado xaaladooda, sababtoo ah gabdhuhu dhinacyo kala duwan ayay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waxaan ku faraxsanahay 4 sano ka hor hoolkan inaan si wada jira uga daahfurnay ugana saxiixnay qodobada baaqa ah ee hadda horteeda yaalla. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in 4 sano kadib xaaladda aysan ahayn sidii hore oo isbeddel uu jiro guud ahaan. Dabcan Leyla garanaysa saan rajeynayo 10 sano ka hor sida ay gabdhuhu ka ahaayeen saxaafadda dhexdeeda iyo maanta sida ay ka yihiin. Xilli waxaa la soo gaaray gabdhuhu saxaafadda markay galaan reerkood ay dayrin jireen oo la dhihi jiray way halowday. Xilli waxaa lasoo maray gabadha gelaysa saxaafaddaba iyadu marka horeba ay kusoo talagashaba in meesha wanaag uusan ugu horreynin ay sii qadintaba marka ugu horeysa. Waxyaabo badan baa lasoo maray. Hadda laakiin waxaan joognaa xilli gabdho marwooyin ay shaqeeyaan, sharaftooda dhowran tahay, maaragtay, shaqadooda ku qanacsan, dadka la shaqeeya ku qanacsan, wax dhib ahna aan ku qabin. Intaa marka laga soo tago, qodobo badan oo ku qoran meeshan annaga ka xarun Jubbaland TV ahaan.
Waxna horey bay noogu saxnaayeen, waxna baaqan dartiisa aan u hirgelinay. Qodobo ay adag tahay in la sameeyo, tusaale ahaan spaceka la degan yahay marka la fiiriyo oo kale, ama meelo u gaara gabdhaha oo kale, still ma aanan lihin. Waxyaabahan ku failgarownay ka mid tahay, laakiin weli qorshaha way noogu jirtaa. Laakiin 80% qodobada baaqa ku qoran waan dhaqan gelinay, wayna ka shaqeeyeen xarunteeda. Waxaana xusid mudan in intooda ugu badan ay hore u jireen baaqan ka hor ee xarunteeda gaar u lahayd oo annaga ka maamul ahaan aan u sameynay. Inkastoo tirada gabdhaha nala shaqeysa ay yar yihiin, haddana hadda qorshaha waxaa noogu jirta inaan gabdhaha badino oo gabdhaha TV ka shaqeeya ay wiilasha ama ku dhadhawaadaan ama ay soo la ekaadaan.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.